إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, waa barnaamijkeenii aan ku falanqeyneynay oo taxanaha ahaa kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil oo ah amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Qeybtii koowaad ee barnaamijka waxaan kusoo falanqeynay arrimo badan oo ay u horeyso in aadamaho idin loo celiyo Allah subxaanahu watacaala, islamarkaana ay u hoggaansamaan. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qaraaraad rabbaani ah oo aan soo tilmaamnay afar qaraar oo ka mid ah, iyagoo gebi ahaanba toddoba qaraar ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka xuso labadii qaraar ee ugu dambeysay oo ah inuu jiro hal dariiq oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiinaya iyo hal nidaam oo ah nidaamka islaamiga ah, wixii kaloo intaa kasoo harana ay nidaamyo jaahiliya ay yihiin. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan u fadhinaa qeybtii labaad ee fasalka sagaalaad ee cinwaankiisu yahay Jinsiyatulmuslim Caqiidatu, jinsiyadda muslimka waa caqiidadiisa, oo aan ku falanqeyn doono insha Allahu tacaala inta ka harsan qaraaraadkii aan horey usoo xusnay iyo qodobo kale oo la xiriira qaraaraadkaas. Balse intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo sidaa nooga barateenba walaalahay oo igala qeyb gali doona barnaamijka, ugu horeeyo Ustaad Yuusuf Muumin Xasan, Injineer Axmed Yuusuf Gaabow iyo Injineer Cabdulqaadir Cali Maxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa sidaan horeyba usoo tilmaamnay inaan sii wadno qaraaraadkii rabbaaniga ahaa oo aanan xusi doono insha Allah qaraarka shanaad iyo kan lixaad oo aan kusoo dhaweynayo inuu noo bilaabo oo noo daahfuro Ustaad Yuusuf Muumin Xasan. Kusoo dhawaad ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobada hadda la soo sheegay oo aan kusoo xusnay xalqadii koowaad oo ah qodobadii maaragtay shareecada islaamka ay la timid ama Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam uu la yimid, annagoo horey usii wadayna, waxaa jira yani shareeco Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo ugu talagalay dadku inay raacaan, oo ah nidaam dhammaystiran oo xaggiisa ka yimid kuna dhisan xikmadda Ilaahay subxana watacaala iyo cilmigiisa shaamilka ah oo macnaha wax walba maaragtay oo dhaci hore u dhacay wixii dhici doonaba og. Nidaamka Ilaahay maadaama uu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimid, wuu ka duwan yahay nidaamyada dadku ay samaystaan oo ku dhisan jaahilnimada iyo danaha gaarka iyo aragtida gaaban oo dadku ay uleeyihiin yani waxa mustaqbalka iman doona. Saa darteed yani shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala waa shareeco dhammaystiran oo yani saan sheegnay macnaha loogu talagalay basharka waqti kasta oo ay joogaan ama dadku waqti kasta oo ay joogaan. Mana aha shareecadu mid ku kooban sida dadka badankooda ay u yaqaanaan maaragtay xuduudka ama maaragtay gacan la gooyo iyo shaabug dadka lala dhaca iyo yani waxyaalaha lamidka ah, ama dhinac kale haddii laga eego maarata shacairta ama sida soonka iyo salaadii wixii lamida ku kooban. Waa nidaam kaamil ah oo ka bilaabanaya yani qof walba inuu noloshiisa meel kastoo ay tahay u dhiibo, qofka iyo usrada iyo mujtamaca iyo dowladda iyo meel walba la jooga, inay dadku ay kulligood u hoggaansamaan Ilaahay diintiisa subxaanahu watacaala oo sharcigiisa ay ka dambeeyaan, maadaama uu yahay allihii abuuray oo koonka dhan iska lahaa. Ilaahay subxaana watacaala isagoo arrimaha ka hadlay qur-aanka aayado badan buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Ilahay wuxuu kaloo yihi subxaanahu watacaala: Thuma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Aayaadkaas iyo aayado badan oo macnaha gudanaya ayuu Ilaahay subxaana watacaala maaratani uu noo sheegay oo kulligoodna caddaynaya In basharku waxay dejistaan aynan maaragtan aynan ahayn wax maaragtan wax u taraya basharka, ee ay yihiin sharciga Ilaahay in loo hogaansamo. Qodobka kale oo ku xiga oo maaragtan qaraaraadka hadda lasoo sheegay kamid a waxaa kamid ah waxa weeye inuu jiro xaq keligii. Xaq marka laleeyahay, macnaha hal xaqun baa jira oo ah midka Ilaahay maaragtay subxana wataala uu soo dejiyey. Yani Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Fadalikum Allahu rabukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila adalaala." Macnaha xaqa wax ka dambeeya oo xaqahi ma jiro, wixii ka dambeeya o dhan waa baadi iyo jid maaragtan lunsano basharku ayna waxba u tarin maaragtan. Xaquna cilmi buu ku dhisan yahay. Yani Ilahi subxana watacala aayado badan oo uu mawduuca kaga hadlayana Qur-aanka way ka buuxaan. Sidaa darteed yani dadku Ilahay waxbay u qirsan yihiin oo ah maaratan awood weyn inay tahay, inuu Ilaahay awood weyn yahay oo koonka iska leeyahay way u qirsan yihiin, laakiin awoodda inay noloshooda u hogaamiyaan ayay u diidan yihiin. Waxaana haboon marka inay dadku ay u noqdaan arrinta iyada ah oo se ugu qirsan yihiin waxa weyn ay noloshoodana Ilaahay uga dambeeyaan subxaanahu watacaala.
Jazaak Allahu khayran, Ustaad Yuusuf Mumin, oo noo cadeeyey labada qodob oo aad iyo aadka muhiimka u ah. Ficlan xaq Allah xaggiisa ka yimid, xaq kale kama dambeeyo. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, aan dalaalka ahayn. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Injineer Cabdiqaadir Cali. Waxaan jeclaan lahaa inaa noogu sii dartid qaraarka toddobaad oo kan u dambeeya ah iyo barnaamijka la xiriira shareecada uu kasoo hadlay Ustaad Yuusuf Mumin Xasan. Kusoo dhowaa, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar haddii xaqiiqatan qaraaradii hadda u dambeeya looga soo hadlay shareecadii Ilaahay raalliga ka ah uu basharka ugu talagalay, iyo sideedaba yani hal xaq inuu jiro, kuwa ka horeeyana yani nidaam maaragta Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo hal dariiqo Ilahay lagu gaaro ay yani Ilahay looga soo hadlay. Qaraarka toddobaad waxaa looga hadlayaa inay jirto hal daar, daartaas oo ah yani Daarul Islaam. Daarul Islaamna waxa weeye sideedaba daar Ilaahay subxaanahu watacaala dowlad shareecadiisa lagu maamulo daar ay ka taliso weeye, oo Ilaahay xuduudiisa lagu oogayo, dadka muslimiinta ah oo ku nool daartaasina ay ka dhexayso walaaya, ay ka dhexayso oo isjacayl iyo kalgacalsi iyo isgargaarsi ay ka dhexayso. Marka daartaas iyada ah midda kasoo horjeedana waxa weeye daarulxarb. Daarulxarbina waxa weeye waa daar sideedaba yani Ilaahay subxaana watacaala dagaal kula jirta oo xaqii dagaal kula jirta, sideedabana boob iyo dhac iyadoo dhamay macnaha yani waxa weeye ku salaysan weeye, oo markasta boobaysa oo yani xoog ku qaadanaysa xuquuqdii basharka iyo xuquuqdii Ilaahay intaba. Marka daarta Islaamku waa daar taa ka duwan sida aan soo tilmaanay. Waa daar sideedaba qofka muslimka ah oo sideedaba yani diintan Islaamka qaatay oo ictinaaqay oo caqiidadeeda haysta uu yacni xubin ka yahay mujtamaca daartaa ku hoos nool, oo ay kala dhexayso xiriir gaara uu la leeyahay dadka maaragta yani waxa weye daarta yani ku nool. Sidoo kale daartaas iyada ah sideedaba waxaa dadka ku nool oo dhan markii la isu yani geeyo waa dad ay isu keentay oo keliya caqiidadaas, laakiin qaraabanimo iyo dhiig iyo wax lamid a haba yaraatee aanaysan isu keenin, iyo wadan iyo wax lamid a. Arrimaha iyaga laga soo hadlay marka markii yani laisku soo xooriyo, waxaa runtii Islaamkii uu la yimid oo isbedelada uu keenay ka mid a sideedaba inay timid aragti cusub oo tilmaamaysa in sideedaba qofka muslimka ah yani waxa weeye jinsiyadiisu inay tahay caqiidadiisa inay tahay, oo uu meeshaa yani ay ku dhammaanayso oo meeshaa uga baxayso wax alla wixii dadka isku xirayay oo dhan oo ahaan lahaa jinsiyaddii amase wadankii qofkan uu markii hore ka tirsanaa ama dhul amase qaraabanimo amase midab, waxay rabtaa ha ahaato, yacni meesha aanay ka baxayso oo shayga keliya oo maaragtay isku xiraya dadka muslimiinta ah uu noqdo maaragtay yani wax weyn caqiidada Islaamka, oo runtii ka isla dadka muslimiinta kor uga qaadaya maaragtay yani waxa weeye xiriiradii arliga ahaa amase dunawiga ahaa oo basharku ayagu ay samaysteen. Marka arrimahaasna faahfaahintooda runtii kitaabka ayaa si fiican maaragta usii qaadaa dhigaya.
Aad iyo aad jazaaka Allahu khayran, Injineer Cabdiqaadir. Barnaamijkaas aad noo cadeysay waxaa nooga soo baxday in jinsiyada qofka muslimka ahi ay tahay caqiido, aysan ahayn waxyaabaha kale oo ay hadda bini aadamka ay qiimeeyaan sida wadaniyada ama qowmiyada ama qabiilka.
Inaysan ahayn maaragtay jinsiyadiisa, oo qofka muslimka ay tahay jinsiyadiisa caqiidada uu aaminsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa annagoo halkaa kasii tixraacaynaa qodobka ugu dambeeya inaan u gudubno Injineer Axmed Yuusuf Gaabow uu nooga hadlo isla qadiyadaas qodob la xiriira oo ah farqiga u dhexeeya qaraabada dhiigga iyo qaraabada caqiidada. Oo dhiigga markaan leenahay wax maaragtay ku saabsan nasabka, hadday ahaan lahayd hooyada ama aabaha ama ilmaha ama qaraabada, waxaasoo dhan, farqiga u dhexeeya qaraabada dhiigga iyo tan caqiidada, inaa noo sii faahfaahisid nuqdadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida yani aan ka garanayno fasalka oo dhan ba uu ka sheekeynaya jinsiyada muslimka inuu hal meel ku xirayo, oo runtii jinsiyad kale uusan lahayn qofka muslimka ah ilaa jinsiyada caqiidada inuu leeyahay keliya. Marka sidaa awgeed waxaa kaloo kusii xiran qadiyadda aada afka ku dhufatay oo ah yacni qaraabada. Qaraabada sideedaba, qaraabada waa un labada qaraabo, qaraabo oo nasab oo dhiig xaggiis ka timid oo ah dadkii ku dhalay iyo hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo qaraabadaada iyo qabiilkaagii aa ka dhalatay, iyo midda ay kugu xirtay dadka aada wadaagtaan xariggii Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah iimaanka iyo caqiidada aada wadaagtaan ay isku xiran tahay labada arrinta. Marka sideedaba waxa weeye caqiidada ictibaar kale ama mudan ficlan in la tixgeliyo oo tixgelinta mudan keliya waxa weeye midka qaraabada ah, caqiidada ayaa ka xoog badan, ayadaana mudan in la tixgeliyo. Waxyaabahan kale oo ku saabsan dhiigga ama qabiilka ama dadka aad ka dhalatay ku xiran waxa weeye waa intaas unbay ku eg tahay. Laakiin xaqiiqadii waxa weeye haddii uu jiro xariggii Ilaahay iyo xarigan kale oo dhalashada hadday jirto, waa midda ugu xooga badan oo la doonaya. Laakiin haddii la waayo labadoodii inay kulmaan, waxa weeye midda dhiigga qiimo ma sameyneyso. Waxa weeye inkastoo qofka laga rabo, qofka muslimka in laga rabo inuu si fiican u xiriiriyo oo wanaag kula xiriiriyo xataa gaalada, xitaa calaaqada nagala dhexeyso ay tahay calaaqa wanaagsan oo ah xiriir naga dhexeyso oo ah qofka inuu wanaag kula tacaamulo basharkao dhan laga rabo, ilaa ummadda ka hor timaada diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ama jidka Ilaahay ka taagan, ama xataa waalidka hadday noqdaan, aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadaada haddii ay yihiin kuwa ka hor yimid xitaa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, inay tahay cadaawo inay idinkala dhexeyso macnaha. Marka waxa weeye Qur-aanka ficlan si aada ayaa looga hadlay arrintaa iyada oo meelo badan ayay kusoo aroortay. Ambiyadoo dhan haddaad fiiriso, nabigeena laga bilaabo caleyhi salaatu wasalaam, dadkii ahaa ugu sokeeyey oo ah maaragtay Abulahab iyo adeeradiisoo dhan ay ka mid ahaayeen, yacni sidoo kale waxay ahaayeen ficlan lagu kala tegey caqiidadaha lagu kala tegey. Muxuu ahaye Nabiyullaahi Ibraahim sidoo kale, ama wiilkiisa ha noqdo ama muxuu ahay ha noq aabihiis ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahay ciddiisii qaraabadiisii ha noqoto, ama Nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi, yani meel walbaba haddaa fiiriso qisoos badan baa lagu sheegay in macnaha wax calaaqa oo jiraya aysan jirin haddii calaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala ay go'do. Marka taasay ka hadlaysa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan cilaaqaadkaas aad soo tilmaamtay, Injineer Axmed, aan ka tilmaamo cilaaqadii ka dhexeysay Nebi Nuux iyo wiilkiisa, oo ahayd markuu halaagsamay wiilkiisii uu Nebi Nuux uu u baryayey Ilaahi subxana watacaala, uu leeyahay: "Wiilkayga ehelkaygu ka mid yahay, ina bnii min ahli." Laakiin Ilaahay subxana watacala ku canaantay, yidhi: "Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix." Marka haddii meesha ay ka baxdo qaraabadii ama xiriirkii ku dhisnaa caqiidada iyo towxiidka, inaysan waxba tareynin, waa aabahay ama waa hooyaday ama waa wiilkayga. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, khayr Allah kusiiyo, Injineer Axmed Yuusuf Gaabow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalahay kale ah Injineer Cabdiqaadir iyo Ustaad Yuusuf sida wanaagsan ay u daadihiyeen barnaamijkan. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin saa ula socoteen barnaamijka. Qeybtan labaad intaas ayaan isaga ekeysanayna haddii Alla idmo. Inta aan ku kulmi doono qeybta saddexaad, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.